Tumaya wadamo kale lacag xoolihiina la geenaya, shacabka loo tumaya, inaguna marka dadkiina la leenayo, lagu leenayo maaragtay Soomaali maxaa xeebta lagu leenayo, basik lagu leenayana, waxaa lagu oranaya unana kuna joogtoona problemka noo keenin ba ma fiicna, qabyaaladdu ma fiicna, una iska daa, Jabuutiyaan baan nahay ma una way ku oranayaan. Bal ka waran shidaaradda intaa leg, bal ka waran.
Hordada war anaga nama siyaasadeynaya bodosooyinkii uska gahabay meesha ku haystaan dee ee addoonsanayeen.
Waar maya.
Anagana siyaasadayn lahayn anagu shaabuug baan la dhacaynaa, shaabuug baan la dhacaa iyagii aabahood baan.
ciyaal Ciyaal yaroo ciisaha ayaa waxaa laga dhaadhiciyaa oo la yidhahdaa haa una Jabuutiyaan waa kuna iska daa, qabyaaladdu ma fiicno. Ka kasta kaale hoosta Xirsi yaroo qabyaalada ku sitaa, hoosta Xirsi ku sitaa qabyaaladu Somaliland ku qoran tahay. Hadda Jabuutina ku dhasho kula cunaya oo kugula dhuuqaya, halka qalbigiisa iyo wadnihiisana wuxuu jiraa Somaliland buu jiraa. Balse kadaas anaan u fahmi waayo hypocrisiga intaa lag ma fahmi waayo.
War waan arkay dee, waan arkay kuwo badan badan oo ay dhaleen baan arko halkan TikToka ciisaha ka caayaan arkay kuwo badan badan oo ay dhaleen oo Ciise abayaashood Ciise yihiin oo ciisaha ka caaya TikToka baan arkay anigu, ma garanay. Marka waxani waxa weeyaan waa cancer na nagu beeray, waa xanuun na nagu dhex beeray si lanoo baabi'iye. Anu hore baan uga digo, waxaan idhi war waxani waa la cheval de Troja baan idhi, moogtay waagii maxay dahay Talyaanigii oo
Maro solutionka lama jiro kowdhi. Solution waxa waye maska madaxa laga dilaa. Maska marka madaxaad ka dishid, inta kale oo dhan ma khalaas, faa'iido male, ma dhaqaaqayso.
Waaba sidaaba de, waaba sidaaba, waaba sidaaba, si kale ma
Aan madaxa ka dilayno waa coonkan caloosha weyle haramuus dhex fadhiya ee la barkaday, kaaban kaga goynayna. Kaa waa inaan la toogto, xabad lagu dhifto waxa
Maad garanaysaa
ku dhacaasoo dhan isaga.
Maxamed Jitaa, maad garanaysaa waagii aan soo galnay waddanka 1989kii, 80kii, waagii waxaa dhacay coup d'état baa ka dhacay waddanka Romania. Waxaa jiray oday la odhanaya Nicolae Ceausescu la odhan jiray iyo Elena Ceausescu. Waad garanaysaa waagii bishii December.
La qabtay, gidaarka lagu toogtay isagii islaantiisii.
Bishii December waa nakii daawanaynay, live u daawanaynay telefisonka. Waa kii gidaarka lagu toogtay, waa garan maaha, gidaarka xerada militariga dhexdiisa lagu toogtay. Geela doofaar iyo khatra abeeso annagoo sidaa u toogana mooyaane wax kale ma soconayo. Anu waan inii sheegaya maamaasanow, anu waan inii sheegaya maamaasanow, annagoo xere military dhexdeeda inagu toogana.
Imika good news
Hay, ku soco, ku soco.
Good news baan ku hayaa, dadkii wada kacsan yihiin, magaran.
Hay.
Marka waan kusii deynayaa, waan kusii deyni, shaqadan ku noqonay.
Hay, okay, bye bye. Anna waan baxayaa shaqadii waan baxayaa hadda, highwaygan ku dhacaya. War waan isii daynayaa. Waa good news la sheegayo, alxamdulilah. Ilaahay ha nooga dhigo war fiican, ha noo rumeeyo. War Ciise, wake up! Ciise, wake up, wake up, wake up, wake up! War maalinta Ciise midowdiin, aad meel mida kasoo jeedo, dhooni qaatanimada iska daysiin ee aad iska daysiin dabaqoodhinimada. Imika intan way ii tirsan yihiin, ani imanka intan way ii tirsan yihiin, intan way ii tirsan yihiin. Wax alla waxa fiidiyoyaal bay samayn doonaan marka ay showga tagaan. Wax alla waxa fiidiyoga aan ka dhex arka wejigiisana wuu ii tirsan yahay inay dabaqoodhi yihiin. Waxayna dumarka ahayn, dumarka waxaynan ahayn, dumarka wax weeyaan dembi mala dumarku, maskaxda iska soo furtaan haddii aqaladii ku dhex xaajisan caruur iyo buuq iyo madaxa ha iska baxaan oo meelaha ha iska soo boodboodaan habeenka, ma garani. Laakiin anu waxaan odhan lahaa meel sharaf la taga, meel oo ku boodbooda. Inagu baadha iska qabsada dumarow, inagu baadha iska qabsada, hay, baadha iska qabsada. Sheekh Ciise Weli ku qabsada, maxay ahayday, Ogaas Xasan Xirsi ku qabsada, geesideenii soo dagaalantay ku qabsada, magaca Ciisaha ku qabsada, waxaad doontiin ku qabsada. Haddaad doonaysiin inaad iska baxdiin oo iska soo boodboodiin oo iska nafistiin, ma inaa geela doofaar daraaddii iyo khatra abeeso iyo dadkeena gumada dhiigooga cabaya aad u buuxisiin oo aad u damashaadiin maaha, sharaftiina maaha. Waa cadowgeenni weeyaan waxa u tagaysiin ee meesha aad u camiraysiin, waa cadowgeenni weeyaan. See uga miyaana damiir lahayn oo dhiig lahayn? See uga camiraysiin cadowgeenni? Anagu iniima diidayno inaa iska baashaashin oo aad nafisiin, ma diidayno, waan nila jecel lahay walaalayaal, waan ogol lahay, laakiin sabab kale sameeya oo cadowgeenna walaalayaal meesha ha u camirina oo niyadda ha u dhisina. Waa cadow waxani. Horta Ciise waa inay ogaadaan waxan inuu cadow yahay. War gumaysigii Faransiiska ma garanaysi makay gumaysigu waa kaliba. War gumaysi anu waan garanaya, waan joogay dee. War gumaysigan iyo kii Faransiiska kugaas garadho, war meel layskagama dhacaan.
Waa barow, waa beryow Faarax. Haddaan ku heshiino inaan ina Geela Doofaar si qabanno, cayayaankan reeraheenna Ciisaha kale ka lixda reer ka dhashay, reeraha way ku jiraan cayayaankani damiir labayaashii, lixda reerba way ku jiraan. Aan iska qaban. War waa weyn doofaarkani meel xun buu naga qabtay. War dhaqankeennii buu naga qabtay, ogaaskeenii buu naga qabtay, odayadeennii ganduhuu naga qabtay, mid sharafteenni meetisee buu naga dhigay, saafi ahaanteennii buu naga bedelay. Caruurtiisa u fiirsa oo wada meetisee gebi sida u dhan yihiin oo dhan. Labadiisa wiil laba naagood ay saaqay qabaan, gabadhiisa dhagax baa qaba, gabadhiisa kale ninkii Ciisaa uu ku duryaaba, ninkii Ciise qabuu ka fura, nin kaloo shisheeye u dhisay. Waaba taasaa ini tusaysa ninkani nacam ujeeddada uu leeyahay, taabaa ini tusaysaa. Meel kale ha ka doodoonina, qoyskiisa ka doodoona. Halkaabaad ka arkaysiin xumaanta iyo ujeeddadiisa inuu Ciisaa baabiyo. Ninkani geed dheer iyo geed gaabanba ugu fulay baan idin leeyahay. Waana been ma waxaan idin sheegay. Waanad arkaysiin calaamadihii oo dhan baad wada arkaysiin. Calankii Jabuuti oo dhulka lala dhacaya, niman Isaaq maanta dhulka lala dhacaya, waa magaalada Jabuuti dhexdeeda. Calan askartay dirayska sidatay iyo calankii Somaliland wejiga kusoo xardhanaysa, xagganay ku sitaan, qoortay ku sitaan. 18,000 oo calan baa laga taagay Jabuuti maanta. War meesha maana kaale mise iyo kaale waaye ayaa u ogolo? Waxaasna waa bahdilaad, waa dhafoor taabasho. Goorma wax fahmaysiin Ciisow? Goorma ayaad wax fahmaysiin horta? Qaba Cali Misaciye oo bidaar weyn oo intaa la cogoo da'a ayaa diyaarad ka soo qaadanaya Jabuuti, uu Geela Doofaar soo diraya, uu odhanaya qurba joogtii orodoo soo sixir oo been usoo sheeg, adigaa lagu joogsanayay oo lagu haystaa qof sharaf leh, aniga laiima joogsanaye. Taayina waa dhafoor taabasho weyn, waa dhafoor taabasho. Ciisow, kiina ugu waxbarasho badan, kiina ugu aqoon badan ayaan tusaya inay addoommahayga yihiin oo aniga ii shaqeeyaan, waanad maxba meesha ku haynin. PhD weyn, waa doctor, waa dabaqoodhi aanan damiir lahayn. Ka waran, maxay ugu taallaa waxbarashadiisu marka? Bal maxay ugu taallaa dee? Fuaad Yuusuf Cali, Fuaad Yuusuf Cali kaba kaale Ciisaha kale waa nin furlaba weyn, miyayna dabaqin? Isagoo ka hadlaya maad maqasheen? United Nation ku joogay maad isagoo ka hadlaya miyaad maqasheen isagoo ka hadlaya? Naga muxuu naga soo doonay marka? Dadkaygan qaxootiga ee soo qaxay muxuu naga soo daba doonay? Bal waaye, bal muxuu naga raadinayaa? In la toogto ilahay buwasaayo kuwa caynka in la toogto ee oo xabad madaxa laga saaro iyo ku habboon yihiin moogtay kuwa caynkaas moogtay. Dadka caynkaa uu doofaarku adeegsanayo xabad bay waajibaan. Haddaan dadkan iska celin weyno oon gacan u qaadi weyno, warda way nagu soconayaan, nagama hadha, nagama degayaan dadkani. Haddee toole waa inaan gacan qaadno dadow, waa inaan gacan qaadno. Waar kuma xisaabtamayno waa reer, waxaan ku xisaabtamaynaa qofkani muxuu Ciisaha u taray, muxuuse Ciisaha u dhimay, taabaan ku xisaabtamaynaa. Waaba intaaba reerku doona ha ka dhasho. Derajadu doona ha haysto, magacuu doona ha yeesho, meeqaamku doona ha yeesho, amba gedda ha noqdo, amba ogaas ha noqdo, amba madaxweyne ha noqdo, amba madaxweyne ku-xigeen ha noqdo, amba wasiir ha noqdo, I don't care. Amba sida Cali Muuse Cay oo kale, maamuuska xeerka Ciisaha uu labada baash ka qoray ha ku daaqo.
War dhegaysta, war mamaasanama haysta, annagaa is haysana. Ma rumaad doonaysid, Ciisow? Mamaasanama haysto, Isaaqna nama haysto, cid kalena nama haysatee, annagaa is haysana, annaga dhexdeennaa is haysana, annaga dhexdeenna xadhka isku xidhxidhnay, annaga dhexdeenna inana gumaysto jecel. Ma rumaa isku sheeganaa soo been? Annagaa jecel gumaysiga inana gumaysto. Waa Cali Muuse iyo kale de. Warniga Cali Muuse ka waxbarasho badan ee Ciise waayo Ismaaciil Geedi Xarayaa ka waxbarasho badnaa. Maxaa ka dambeeyey? Muxuu qabtay? Isagoo soo taagay oo goobo cad loogu rogay. Sababtu waxay tahay maad garanaysid? Sababtu waxay tahana iniin sheegaya. Sababtu dadka waxaanan ka dhaadhacsanayn, ay aaminsanayn oo ayna fahmayn baan iniin sheegaya. Xaqiiqda ayay indhaha ay iska qabanayaan oo waxay aaminsan yihiin weli amba ay isku maaweelinayaan. Ma aaminsano, waan ogahay oo way og yihiin in wax Ciise waa wada Ciise, nin Carabna inayna jirin way og yihiin. Ee laakiin danahooga ayay ku fushanayaan, taabayna isku dabaqayaan, ay isku daboolayaan. Waana khaayinimo, waana munaafiqnimo, waana traitor bay ka dhigan tahay taasi. Ce sont des traîtres. War waan isii daynayaa. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.